Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu daahfurtay qaab dhismeedka wada shaqeynta cusub ee iskuduwidda deeqaha. Qaabkan cusub ee iskuduwidda deeqaha ayaa ujeedkiisu yahay in la fududeeyo wada shaqeynta, iskaashiga iyo iskudubaridka deeqaha la siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, si loo meeleeyo islamarkaana la hubiyo in deequhu ay gaaraan dhammaan dalka. Waxaa shirka si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana furitaanka munaasabadda khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ka warbixiyey daahfurka barnaamijkan maanta ay soo bandhigeen.
Dowladda Soomaaliya, maadaama international assistance aad u ballaaran aan helno, in kor loo qaado, in la harmonize gareeyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo international partnerska, iyo sidoo kale resourceska soo gala ee external aidka Soomaaliya lagu caawiyana in hal meel oo ay dowladda oo dhan laga xukumo, laga hogaamiyo coordinationkooda marka la fiiriyo. Sidaas darteeda go'aan weyn wuxuu u gaaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in arrintii coordinationka ahaa wasaaradda qorsheynta coordinationka iyo hoggaankeeda loo dhiibo. International partnerskani inta aan hadda wada shaqaynaynay, kasoo bilaabata May ilaa iyo hadda, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa arrintan. Marka waxaa lagu sii dardargelinayaa in la operationalize gareeyo shaqadii inoo taale oo weliba si technical loo sii dhex galo. Sidaasay marka maanta maalin aad iyo aad u weyn u tahay iyo berri.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda qaab dhismeedkan cusub uu leeyahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.